Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Dheere ku dhaliilay inuu dana gaara u adeegsanayo dhismaha isbitaalkii hore ee Gabiley, islamarkaana uu doonayo inuu ka dhigto hoteel u gaara oo isagu leeyahay. Waxaanu xusay in isaga iyo xulifo is urursatay ay ku midoobeen boobka hantida ummadda, islamarkaasina ay doonayaan isbitaalkii hore ee Gabiley ay qaataan, iyagoo bulshada ku maran habaabinaya inay ka dhisayaan laybareeri casri ah, kaasi oo uu sheegay inay ku baxayso kharash dhan $400,000.
Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrin aada u muhiima oo magaalada Gabiley xaalad arrin ka taagan. Arrinkaasina waxa weeye arrinka laabareeriga. Waxaa jirta magaalada Gabiley waxay lahayd laba laabareeri oo waaweyn oo halkan iskuulka Sheekh Maxamed Warsame ka soo horjeeday. Labadii libareeriba way xidhan yihiin, oo iminka muuqaal ahaan waad arki doontaan labadii libareeri oo xidhan, si alleela si loo munaafacadsadaana aanay jirin. Waxaa maanta magaalada boodhadh waaweyn lagu soo dhejiyey oo xalay toole dhallinyarta lagu wacyigelinaya inay Facebooka soo dhigaan oo macal kharash lagu bixinayay in dhakhtarkii weynaaye magaalada Gabiley ay lahayd loo rogo library la yidhaahdo. Halkaasaanu ka dhiganaa madxafkii wax lagu akhrisanayay ee lagu kaydinayay bugaagta. Dee marka la yidhahdo dhakhtar baa library loo rogayaana, kolley caqliga bini'aadamku wuu diidayaa. Anigu shakhsiyan waan soo dhaweynayaa librariga in magaalada Gabiley loo dhiso. Waxaan leeyahay laakiin halkii hore ee loogu talagalay ee labada library ku yaalaan ee ku filan ha laga dhiso. Dhakhtarkana lagama maarmayo, waa dhakhtar iminka wuxuu magaalada u qabtaa waxa weeye dumarka ayaa farsamada umulisooyinka ayaa lagu baraa. Dumar fara badan baa ka soo baxay oo wax ku bartay oo dee neersnimo ku diyaariyey, qalabkii iyo wax walba way dhex yaalaan. Waa dhakhtar dhammaystiran. Markaa wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay arrinkaa waa lagu hoos mariyey. Dee dhakhtar library loo rogo maynaan anaga wasiire, bal arrinkaa ku noqo. Librarygana dhul la'aani ma hayso, laba library oo waaweyn baa isku agyaalla, halkaa ha laga dhiso. Haddaan waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhaa, maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaanay xeeladii ku jirin? Librarigan waxaan dhakhtarka weyn dul dhigay. Dee maayarku annagoo shirka fadhinu noo sheego, wuxuu yidhi meeshaa hotel weyn baan ka furaya. Waxaan leeyahay meeshaasi dhakhtarkii hore inay noo ahaato kama maarmano. Arrinkaasi lafjab buu ummadda ku yihi. Librariga in la dhiso waan soo dhaweynaynaaye, halkaa ha laga dhiso labada library ku yaallaan. Labada library halka ay ku yaallaan ee iskuulka Sheekh Maxamed Warsame ka soo horjeedeed muuqaalka ka daawan doontaan ha laga dhiso, haddii daacad laga yahay arrinka librariga weeyaan. Haddii kale meeshan in la sahansaday oo in hotel weyn oo casriya oo dabaqa saddex dabaqa laga dhiso la doonayo horuu noogu sheegay maayarku. Anigu waan la yaabnay, waa waxyaabahan isku diidnay bay ka mid ahayd. Markaa waxaan leeyahay librariga Gabiley loo dhisayo waanu soo dhaweynayna. Halka librariyada ku yaalaan kuwii hore ha la dumiyo, kan casriga ahna loogu dhiso, dhakhtarkana sidiisii ha noogu nabad galo. Dhakhtar library loo rogo maynaan aragadeer, baahidayadii baa ka badan caafimaad. Magaaladu waxay u baahan tahay dhakhtarkii hooyada iyo dhallaanka. Dhakhtarkaa weyni naguma filna. Xaaladda annagoo ku jirna inaan haddana dhakhtarka yaraan haysanay aanu nidhaahno ee dumarka umulisooyinka lagu tababarayay imika la yidhaha library ha loo rogo, dee waxaan anigu u arkaa caqliyadaasi inaanay sax ahayn. Meeshaana waxaa ku jira, meeshaa waxaa ku jira inay dan gaari ku jirta, way cadday. Waxaan leeyahay meeshaa library lagama dhisaya, hotel casriya laga dhisaya, siduu maayarku afkiisa nooga sheegay. Xildhibaanada golaha deegaanka aad weydiin kartaan arrintaa. Horta annagoo miisaaniyadda ka doodana buu yidhi meeshaa waxaan ka dhisayaa hotel weyn oo saddex dabaqa oo dhinacna library ka ah, dhinacna cafeteria iyo restaurant. Waxaan leenahay dhakhtarka ugama maarana adeer meeshaas, mana ogolin in meel dhakhtara loo celiyo library la yidhaahdo. Dhinaca kale mashruucan ka dowlad hoose ahaan annagu $100,000 baa miisaaniyaddeeda loogu daray, dowladda dhexena 200,000 baa ugu jiraa la yidhi. Mashruucan in la fuliyo bisha sagaalaad baa qorshaha annaga noogu qoran. Sababta keentay iminka in loo soo dedejiyo guddi qandaraas aan la soo marinin ee degta lagu qaato oo cid gaara loo dhiibo, wakhtigii loogu talagalay in la qabtana laga soo dedejiyo. Kolley mashaariicda musuq maasuqu ku jira waxaa lagu gartaa xilligii loogu talagalay baa laga soo hormariyaa. Mashruuca maamulku danaynaya ee lacagi ugu jirto xilligii loogu talagalay in la qabto ee bajetka ugu jiray wixii la danaynaya horaa loogala soo baxaa. Mashruucani maaha mashruuc guddidii qandaraasyada qaranka soo maray.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Dheere oo aan isku daynay inaanu arrintani wax ka weydiino dhinaciisa ayaanay noo suurto gelin, maadaama uu qaban waayay telefoonkiisa gacanta, waxaanan ka soo waayay xafiiskiisa shaqada.
Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa dadka danyarta ee ku nool xaafadaha waqooyiga magaalada Gabiley ay xaaladooda nololeed aad u liidataa, iyadoo ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa ay baaq u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay si deg dega ugu soo gurmato.
Waxaan ka codsanaynaa dadkayagaasi danyarta ah ee Laag Baraka ku nool ee cid ogiba aanay jirin, waxaanu ka codsanaynaa dowlad iyo dadweyneba in wax loo qabto.
Dadka aad u xanuunsanayo, dad dhibaataysan, dadkii dhibaataysanaana waa kan aan soo wada saarnay. Marka waxaan madaxweynaha sharafta leh iyo ummadda islaamkaaba ka codsanaynaa inayna caawiyaan.
Wada jooga qaar aqaladay jiifaan, curyaan iyo wax indhala, nooc walba waanu leenahay, iyo wax bukoocaan aan dhowr sannadood kicin. Dowladnimo, dowlad hoosena mooga, dowlad sarena mooga. Marka waanu ka codsanaa dadka in dadka masaakiinta walaalkooda usoo naxaan, ay usoo arxamaan.
Balse waxaa hubaalay in ciddii mas-uulka ka ahayd dadkaasi ay dayaceen, isla markaasina ay u banbaxeen boobka hantida ummadda iyo musuqmaasuqa, sida ay sheegayaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Dadka saboolka ah ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaan haddaan xukuumadda Somaliland hore ugu soo gurman ay diifta iyo gaajadu noloshooda galaafan doonta. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.